Horeba dameeraa haydeen, dee ma dad baa haydeen? Ee falowda kala laabta, waa shamsi ku qaada, naga xishooda, runtana qaab.
Maxamed Maame oo dhaar ku maray in Hargeysa qof dambe oo show ku qabsan doonin.
Anigu mar walba runta igu imaahay, wax la qarsha ma aqaane. Horta muuqaalkan ila fiirsada.
Reer Xamar baan nahay oo cuqdad ma qabno. Marka horeba dameeraa haydeen, dee ma dad baa haydeen?
Sidaa wada arkaysaan, islaantaas waxaa la yidhahdaa Qadan Qaran. Ciyaal Xamara maalmo dhaweeta waxay u daareen hees.
Ugu dambeyn, Dayax Dalnuurshe oo hanjabaad hawada loo soo marinayo. Dayaxow, Hargeysa waad imaan doontaa xilligay noqotaba. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa waxaa aad uga hanjabaya fanaaniinta reer Somaliland. Showgii Haboon Nuura ee baaqday ayaa aad looga xumaaday. Waxaana la leeyahay, Dayaxow, showga adigaa baajiyey. Yah, ciyaal Xamar showga ma baajine, adaa baajiyey. Haddii aad Hargeysa timaadane waad ka shalaayin doontaa. Hadda wiilka halkaas idinkaa muuqda, Maxamed Maami, Cali Saki, Khaalid Kaamil iyo kuwa qaar ka mid a ayaa isla markaasiiba u hanjabaya ninka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe. Haddaba ciyaal Xamar mar kale ayaa afka furteen, iyagoo leh dad aanu sugayno ayaa tihiin, isla markaasi adinka aadan ka baaqan doonin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waad imaan doontaan. Haddaba dadkaasi aadka u faraxsan ee isku duuban ee reer Muqdisho la dhaho, yaa ee dadkaasi reer Muqdisho la dhaho, dad naxa maaha. Waa dad markay kugu soo jeestaan, yaa adiga dhanba qunful caadi aa noqonaysa, qunful caadi macnaha saas inta lagu qabtaa lagu tuuri karaa. Sidoo kale haddii ay kaasii jeestaan ee duudka kaa dharbaaxaan, waxaad noqonaysaa kareeto socoto, macnaha ma istaagaysid marnaba, horaa u soconay. Laakiinse haddii aad hanjabaad hawada u marinayso, adaa cirka roobka og. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa ee hadda sidaan aan kula hadlayo waa loo hanjabayaa. Waxaana la leeyahay, Dayaxow, gunnimo ayaa samayseen, wiil reer Muqdisho ah ayaad xushmeyn weydeen, markaasaa gabar ee u keensaday aad ku hor cararteen. Waxaa weeye showgii inta lagu qabsado, lacagtii laga aruuriyo, Hargeysa lagu tegaya, show kalaa lagu qabanaa, Muqdisho lagu caynaa. Marka maxaa keenaye? Iyada hadda hees reer Muqdisho ay ku raadingelinaysa qaaday, sideeda dhanba lama xirin. Maamada halkaas idinkaa muuqata magaceedu waa Qadan Qaran. Waxay aad uga hadlaysaa ama isla markaasiiba aad ugu toogsanaysaa reer Muqdisho, iyadoo leh gun ayaa wadatiinba dhammaantiin, waxaana dhaanta in dhammaantiinba waxyaabo lamid ah waxay sheegayso waanu dhegeysan doonaa. Laakiin maamadani waa maamo reer Muqdisho hal mar ay u wada kaceen, iyadoo oo falowr meel ay ka keensan la'san, reer Muqdisho u wada kaceen, 1 milyan oo orod lagu gaarsiiyey. Halka milyan oo lagu gaarsiiyey waxay taagneed ciyaar Xamar cid u geli karta ma jirto, waa hooygii baraha bulshada. Laakiinse hadda way aflagaadeynaysaa, waa dhegeysanaynaa warkeeda. Haddii aan kasoo tagno raggan Dayax Dalnuurshe u hanjabayo, waa maxay danta ay leeyihiin? Maxayse Dayax Dalnuurshe uga baahan yihiin?
Maxamed Maame oo dhaar ku maray in Hargeysa qof dambe oo show ku qabsan doonin. Kuwa Soomaaliya ka soo baxaan oo dhan wuxuu dhahay Hargeysa aa gabar u dhigan doonaa. Qoraalkan oo Instagramkiisa kusoo qoray ayaa wuxuu dhahay: haboonkii dad u xigay Nimcaan Hilaac ayaa ka xishoon waayey, cid kale iska daayay.
Ninkii Maxamed Maami ahaa waxyaabaha uu ku hadlayo waad aragtaan. Sidoo kale Cali Saki dagaalku ku jiraa, Cali Kaamil waa ku jiraa, dad badan aanan la fahmaynin ayaa dagaalka ku jiro, iyagoo rabaan in magaalada Muqdisho dee ay qalqal ku abuuraan, micnaha dadka joogo Muqdisho waxaa imaan doontaan, Somaliland aa imaan doontaan, meel hebel aa yeeli doontaan, sidaasay noqon doontaa iyagoo leh. Sidaad labada socotaan, showga marka uu baaqday cadow fara badanaa soo baxa aanan la fahmaynin ma jirin. Gabadha markay imaado dad badanaa maaragtay dee ciyaal Xamar iska ahaayeen ayaa soo baxeen. Laakiin midaan ka hadlaya anigu, wiilka halkaas idin kaa muuqda magaciisu waa Bilaal Bulshaawi. Ninkan waa nin walaalkiina, muddo weligiis reer Muqdisho ahaa. Waxyaabaha uu ka ordaayo, waxyaabaha uu ka cararayo waxaa ka mid ah in dee labada dal Somaliland iyo Soomaaliya waa hal meel, waa Somaliland, waa Soomaaliya unbaa laga xukumaa. Laakiinse sida iyaga sameeyeen waa goosteen. Waxa ay shala ku goosteen haddii ay noqoto waxay ahayd dee sidaan oo kale. Ka waran dee shacabkoodii oo dalka imaanayo haddii sidaan oo kale loola sii dhaqmo, waxay noqonaysaa inay toos u goostaan.
Marka ninkaa meel dheer uu ka fikiriyo, waxay noqonaysaa oo dhahay haddii gabadhani si xun loola dhaqmo in dalkaasi dhan uu go'o, laakiin haddii lasoo dhaweeyo dee dalkaasi dhan Soomaaliya unbuu kusoo dhawaani. In sidaa ay si toosa Soomaalidii Soomaaliya u aqoonsato, ay Soomaaliyadii maaragtay uga mid noqoto, waa in dadkoodii maaragtay shacabkoodii loo soo dhaweeyaa si iyaga u dhaqmin aan loola dhaqmin. Waayahay, waaba ka aqbalnaba midaas, laakiin ciyaal Xamarow waxaan ka hadlayaa kaliyate wiilka halkaas idin kaga muuqda. Showgii waa baaqade, waana mid isla markaasiiba lagu wada farxay. Wiilkani muddo dheer ayuu idinka qosli siinayay, dee gas ha laga siiyo, micnaha haba laga qaleeyaba ninkan banaankaas laga maro. Haddaba waayahay, gabadhani dee shalay markay heesta soo qaadaysay waa isla fiicneed, Muqdisho ma tegaysid islahayd, laakiinse ugu dambeyn orodkii or ordaysay Muqdisho waa uu keenay. Dee maanta Muqdisho sida lagula dhaqmayna waan wada aragnay, waxaanu wada sugaynaa dadkan Dayax Dalnuurshe uu hanjabayo iyo maamada halkaas idinkaa muuqataba wixiisana markaas ay ku dambeyn doonaan iyagoo Muqdisho imaadee, waa la arki doonaa. Bal waxaad ila daawataa muuqaalada ku saabsan Dayax Dalnuurshe hanjabaadiisa iyo maamo Qaran Qaran waxay ka leedahay, bal muuqaaladan ila daawo.
Marka horeba dameeraa haydeen, dee ma dad baa haydeen? Ee falowda kala laabta, waa shamsi ku qaada, naga xishooda, runtana qaabila. Been baa dadka ka dhaadhicisane, beentii baa laydinka gubayaa. Dee annagu ciyaal Xamar baana cuqdad ma qabto, waa qabtaan oo cuqdad baa idin haysa oo halkaasaa maraysaan oo ina yaro 24 jira ka bannaan baxdeen, 24 jir baa ka bannaan baxdeen, ciidankiinu idiin keenay. 24 jir baa ka bannaan baxdeen, halkee oo boorar qaadateen ama xidhaanoo jeel geysaan, maxaa iska ceebeynayseen ee ka bannaan baxayseen?
Maama Qadan Qaran oo qol usoo furatay ciyaal Xamar oo hee afka furatay, waxayna dhahday: "Ciyaal Xamar oo gumbaatiin oo markiinii horeba dameera ahaydeen." Maama Qadan Qaran ayadoo live ku jirto ayaa waxaa loo soo qoraay: "Maama, followda ayaa kaa ceshanaynaa." Waxay ku jawaabtay: "Followdaa sheegaysiin wa shamsi qaada." Ila daawo.
Waxaanad ku hanjabaysaane waa shamsi iyo maxay iyo maxay na waxa gumbaatiin. Marka horeba manasabaatiin, waa tar sheeganay. Marka horeba dameeraa haydeen, dee ma dad baa haydeen? Ee falowda kala laabta, waa shamsi ku qaada. Annagu ciyaal Xamar baana cuqdad ma qabto, waa qabtaan oo cuqdad baa idin haysa oo halkaasaa maraysaan oo ina yaro 24 jira ka bannaan baxdeen. Falow kala laabta, falow naga taga hooyadii.
Ciyaal Xamar oo Maama Qadan Qaran idinkaa dadka baray oo dadka idinkaa soo dhex geliseen oo halkaan idinkaa gaarsiiseen, maantana abaalkiina sidaan ayay ka dhigtay. Waxaan arkayay dad badan oo ku raacsan Maama Qadan Qaran hadalkeeda. Haddaa adiga daawanayso hadalkeeda aa ku raacsan tahay, commentiga nugula soo wadaag. Haddaa ku raacsaneenna, commentiga nugula.
Anigu mar walba runtaa igu imaahay, wax la qarsha ma aqaane. Horta muuqaalkan ila fiirsada.
Reer Xamar baan nahay oo cuqdad ma qabno. Marka horeba dameeraa haydeen, dee ma dad baa haydeen?
Sidaa wada arkaysaan, islaantaas waxaa la yidhahdaa Qadan Qaran. Ciyaal Xamara maalmo dhaweeta waxay u daareen heesti ahayd: "Deeqsi hodaneeyaa ku qaadi karaa, maama Qadaneeyaa ku qaadi karaa, hooyo hooyo yaa ku qaadi karaa." Mugaasaa la yidhi qalbigay ka xadeen, ciyaal Xamara afduubteen, waa naga qaateen, reer Muqdishaa laga dhigay. Danay laheed, dantay laheeday gaartay. Gabadhi habboon nuuro ahay muggi lagu kacane waa soo wada bannaan baxday. 360 digriya hal mar intii soo kala wareegtay Qadan Qaran, asay qarax qaran nagu noqotay, asay gow nagu tiri. Ebelba dameero ahaydna ciyaal Xamarow yaa tihiinaan ana la yiri. Ha laga haxaabshahe walax culaab badan oo la qaadi karo unukaa qaadi jirna mar walba. Haddaanka kadib ciyaal Xamar waa u damoono qofkaan qaadayno iyo qofkaan jiidayno iyo qofkaan wadwadayno aan ka war hayno. Dadkaan iska soo kala wareegsaha ee muxuu ahay hal mar nagu yeera oo qacda idinka yeersiiha, mugga horaadan ka fiirsanin. Waa tan ahay Qadan Qaran waaye aan ku hayne berigane qarax qaran ee nagu noqota hal maray gow nagu tiri. Aan ka haxaabinahay unukaa mahan isdhigne yaa deeqsi hodane yaa ku qaadi karaa gow maho ka xaabshahe dameeraha tihiinaa lagu soo gabagabeeye, qac waa dhaaftee, qababac iyo qarax ee lasugu kaya darta.
Yaa lagulu goyn, beenna laguu sheegin. Qof kaadisayseen, kii maalin erey khaldan ku yidhi, kii commenti kaa caayay, reer Somaliland qof aan geeridaadaasi saamayn oo maalinkii kula dareen noqon muu jira. Way wada ooyeen toddobadii cishe ee tacsida.
Qof aan kula ooyeyni muu jirin, qof aan kula xanuunsani muu jirin, qof aan kula damqani muu jirin, qof aan kula dareenhayn muu jirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayow ubad iyo arsaaqad haysiinin qof waliba. Yacnii Hargeysa maalintaa waxay u ahayd maalin madow, Burco waxay u ahayd maalin madow, Boorama waxay u ahayd maalin madow. Dayaxow, haddii xumaan laguu hayo ama xumaan reer Somaliland kuu hayaan, guri walba maalintaa tacsida Xamar taallay, guri wal oo Somaliland way taallay. Maxaa loo odhan waayo Dayax waanu saynaaye, maxaa naga galay? Ma la odhan. Kuwii aad iscaayayseen, inamadii yaryaraa ee aad iscaayayseen, wallaahi oo bilaahi oo talaay, ninka maamo la yidhaha waan aaminsiin kari waaye. Haddana ninkii ay bartaa isla googoosanayeenay dhulka iska taageen buu ahaa. Haddii aan xumaan lagu hayo ama lagu necab yahay, miyaanu kula baroordiiqi lahayn maalintii tacsidaada la laabay ee toddobadii cisho dhammaatay? Ee waxa weeyaan aan murugadu waxay naga baaday markaad halkaas soo istaagteed Shuushu Cabdalle xafladeedii timi ee aad ka heestay, iyaga oo dadku leeyihiin maxaa uu soo saaray, kuwii Somaliland lahaabay ahaayeen, ma gabadh baayo asay buu sidaa. Runtaynu ka sheekaysanaynaa, ma gabadh baayo ma asay buu sidaa haddaanu soo bixin? War xishooda. Maanta laakiin waxaad tiri waxaan ka aarsanayay doofaarka ficilaan baa la cadaabaa. Doofaarkee? Aniga waxaad igu caydeen, anuu hees baan soo qaado, idinkuna hees baa soo qaadeen, maba xuma waaye. Idinku hees baa soo qaadeen, anna hees baan soo qaaday. Waa jawaab, waa su-aal iyo jawaab, jawaabteedii baa soo bixiseen.